Nabiga Maxamed aan ku salino, Nabiga Maxamed aan ku salino, hadalkana is dhegaysano, xafladana waa soo gabagabaynaa, soo xirinaynaa. Ugu horreyn waxaan halka ka salaamayaa Suldaanka Siciid iyo dhammaan daweynta Carabeed. Caawa ammaan ay mudan yihiin baa lagu soo dhaweeyey, waa miday mudan yihiin. Dallada Badbaado ee beesha Carbeed aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waa hormoodka dalladaha gobolka Sanaag ee xisbiga Waddani, aad iyo aad bay u shafan yihiin, u mudan yihiin, iyagoo dhammaan haweenka, dhalinyarada, cuqaasha, aqoon-yahanka, xildhibaanada dhammaan loo leeyahay madashatan beesha Carbeed. Waxaan leenahay Ilaahay haydi barakeeyo. Ammaan iyo bogaadin wixii aad mudnaydeenna waxa weeye bulshaweynta gobolka Sanaag umay kala harin ilaa maqrib ilaa hadda. Annaguna waxaan ku celinayaa anigu gudoomiye ku-xigeenka gobolka, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, jiro oo jooga dalladda hormoodka dalladaha gobolka Sanaag. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay dalladihii kalena inaan soo qaybino oo ay ku daba jiraan. Waa dalladii tobnaad caawa, dalladii kale inaan soo qaybino insha Allah. Waxaan ku rajo weynahay in xisbigu guuleysto. Bulshaweynta hoolka fadhiya waxaan leeyahay, Waddani maxaad leedihiin caawa? Waddani maxaad leedihiin caawa? Xisbiga Waddani maxaad leedihiin? Gudoomiyaha xisbiga iyo musharaxa xisbiga maxaad leedihiin? Idinkuna waxaan leedahay guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.